Maamulka dowladda hoose ee degmada Oog iyo hablaha horumarinta degmadaasi ayaa habeenkii xalayta ahaa waxay munaasabad casho sharaf iyo dhiirigelina u qabteen xulka gobolka Saraare dhinaca orodka, kaasoo sanadkan ku guulaystay tartankii dhinaca orodka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Nasteexa ee degmada Oog ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Cabdinaasir Afrikaani, ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog iyo qaar ka mid ah hablaha horumarinta degmada Oog.
Xafladdan waxaa isla kaashaday maamulka degmada Oog iyo ururka haween ah. Waxaa ujeeddadeedu ay u sameeyeen xafladdan ee ay ku maamuuseen waxa weeye orodyahanada koobka aynu ina hor yaallo u soo hooyey iyo guusha gobolka Saraar iyo tababarayaashooda iyo hoggaanka oo ah Jaamac Aadan sino. Waxaan idin guddoonsiiyey caawa oo idinku dhiirigelinayaa 10 baloodh oo dhula, 10-kaa shahaado.
Tababarahooda, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qiimaha badan soo hooyey koobka dahabiga ah gobolka, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadow.
Guushan aada gaadheen runtii waxa weeyaan waa mid gobolka Saraar runtii aada iyo aad muhiimad weyn u leh. Annagoo taa ka duulayna, runtii waxaanu samaynay inaannu halkan idinku maamusno degmada Oog.
Kooxdan gobollada bari oo aad iyo aad cayaaraha loogaga gacan sarreeyey, marka gobolka Saraarba maahee gobollada bari oo dhan ayay runtii tiimkan orodyahanka ah ay dee u soo hoyeen guul muhiima.
Waxaanu annagu haddaan nahay ururka horumarinta hablaha Oog, waxaanu doonay inaanu idinku soo dhaweyno sidaa sharafta leh aada gobolkiini ugu soo hoyseen qaaimaha iyo sharafta.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xulka orodka ee gobolka Saraar iyo koojajkooda, isuduwaha gobolka. Nahay halkaad gaadheen iyo hadafkaad gaadheen waa kaayaga, halkaa kasii wada insha Allah.
Waan baaqalkan uga dirayaa dhammaan degmooyinka gobolka Saraar inay sidan oo kale Oog ku daydaanoo ay soo dhoweeyaan tiimamka oo ay xaflad ugu qabtaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee naloo sameeyey, haddii ay tahay gobolka iyo hadday degmo tahay, meel kastoonu soo marinay soo dhoweynta quruxda badan ee nalala garab taagnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Salebaan Diiriye Barre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda biyaha, tababara Jaamac Karaaciin iyo qaar ka mid a ciyaartooyga munaasabadan loo qabtay, waxayna u mahadnaqeen maamulka degmada Oog munaasabadan dhiirigelinta ay u qabteen.
Waxaa mahadoo dhan aan u celinaynaa oo xafladan qiimaha iyo sharafta leh iska kaashaday maamulka degmada Oog oo isku duuban iyo hablaha horumarinta degmada Oog. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Toddoba degmo gobolka Saraar ka kooban yahay. Soo dhoweyntii gobonimadii soo dhoweynta waxaa qaatay degmada Oog maamulkeeda xagga dowladda. Tii bulshadana waxaa qaatay gobonimadii soo dhoweynta bulshadana waxaa qaatay hablaha degmada Oog. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Dee hablaha say isu xilqaameen oo kale, haddii hablaha kale degmooyin kale joogaan isu xilqaami lahaayeen, dee horta waxay noqon lahaydba aad bay arrinteenu korka uga sii kici lahayd.
Oog waxaanu dareenay inay ka duwan tahay degmooyin kale gobolka Saraar, bay ka elbaxsan tahay, waayo waxay degmadii keliya garatay soo dhoweyntii kooxdii Sool markay ka timi Maroodi Jeex. Oog waxay ka weyn tahay marka laga hadlayo population ahaan iyo marka laga hadlayo size ahaanba, magaalo madaxyo gobollo ayay ka weyn tahay, kana magac weyn tahay, kana qaab weyn tahay, kana maamul wanaagsan tahay. Maamulka degmada Oog aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Shahaado sharafta iyo qiimeynta cashada xafladda munaasabadda iyo dhulka ayna siiyeenba waan kaa guddoonnay.
Waxaan ugu baqaya wasiirka wasaaradda ciyaaraha, Wasiir Boos, in isuduwaha koobka saddexda koob ee dalka mid ka mid a qaato. Wasiir, sida ugu dhaqsaha badan horta inanka gaari ku siiban leeyahay gaarigii gobolka. Wasiir, sida ugu dhaqsaha badan horta inanka gaari ku siiban leeyahay gaarigii gobolka. Ka xildhibaan ahaan aniga tayda way ii dambaynaysaa insha Allahu. Koobka degmadan haddii Ilaahay ka dhigo waan dhiirigelinaa inaanu qabanno, waanu qabanana insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii maamulka dowladda hoose ee degmada Oogo waxay ciyaartooyga kala duwan ee xulka gobolka Saraare dhinaca orodka ay halkaasi mid mid ugu guddoonsiiyeen abaalmarin dhul ah, iyagoo sidoo kale shahaado sharaf ku maamuusay tababara Jaamac Karaaciin iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.